Maleeshiyaad hubaysan ayaa waxa ay saacadihii lasoo dhaafay shan ruux oo shacab ahaa waxa ay ku dileen aagga deegaanka Qabaalaha Caleen ee degmada Shilaabo ee dowla deegaanka Soomaalida. Dadkani la dilay ayaa dhammaantood xoolo dhaqato ahaa, waxaana la sheegay in dilkooda uu la xiriiro aanooyin qabiil oo saacadihii lasoo dhaafay ka taagnaa deegaano ka tirsan dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ciidamo ka tirsan kuwa Liyu Booliska ayaa ku baxay halka uu dilkaasi ka dhacay, kuwaasi oo baadigoob u galay sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen maleeshiyaadkan dilka geystay oo la sheegay in ay ka tageen deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Maamulka dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaan weli ka hadlin dilalkani loo geystay dadka xoolo dhaqatada ah, iyada oo ay xusid mudan tahay in dhowr jeer sidaan oo kale shacab gaadmo loogu dilay halkaasi. Dilka shantani ruux ee shacabka ah oo loogu geystay aagga deegaanka Qabaalaha Caleen ee degmada Shilaabo ee dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa imaanaya iyada oo shir looga arrinsanayo nabadda uu ka socdo deegaanka Shilaabo si loo soo afjaro colaadani ka jirta deegaankaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.